Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaa qabsoomay shaqooyin badan oo muhiim u ahaa guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan sektarkan maanta aniga aan wasiirka ahay ee xanaanada xoolaha. Waxaad og tahay xoolaha waxay lafdhabar u yihiin ummaddan Soomaaliyeed. Haddii xoolaha caafimaadkooda uusan hagaagin, hataa bini aadanka caafimaadkiisa ma hagaagayo.
Dhakhaatiir taya leh oo tarbiyeysan oo carbiyeysan, aqoontoodana sarreysa, iyo qalab otomaatiig ah oo casri ah ayaa lagu tallaalaa xoolaha. Daawadana waad aragtay, daawo quality control soo martay oo especially tayadeedana ay fiican tahay, dowlado oo xoololey ah oo lagu kalsoon yahay ay soo saareen way daawada aan ku tallaalan.
Talaalka arigaan wadnaa hadda. Horena waxaa usoo daaweynay talaalkii iskugu jiray ari cadka iyo idaha oo ku saabsanaa BBR-ki. Kaasna waxaan soo wadnay muddo 3 bilood, laga soo bilaabo bishii May iyo June iyo July ayuu ahaa kaas. Waxaana maaragtay howlahan ay wasaaradda ay ku xoojinaysaa, ay ku dardargelinaysaa howlaha caafimaadka xoolaha iyo wax soo saarkooda si maaragtay loo kobcin lahaa. Sidaad ka wareysaan, xoolaha haddii daawo ay helaan, waxaa maaragtay kordhayo wax soo saarkii, wuxuuna difaac u noqonaa xoolihii inay maaragtay cudurrada ay kaga gaashaamaan.
Eeda walqobod iyo waltar ninka qobadan wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, talaalka erinka xoojiye nafaqin iyo ma aragne aragni shilinta hataa maha koraas walwalba ma aragne biyo cabitaanka iyo cunitaankana an fura insha Allahu.
Xoololeyda wasaaraddu waxay uga warqabtaa, wasaaraddu waxay leedahay agaasime waaxeedyo, waxay leedahay district officero ama degmooyinka, madaxda caafimaadka degmooyinka. Tuulooyinkana waxaa sii jooga dad tababaran oo xirfadda caafimaadka xoolaha u tababaran oo wasaaradda ku xiran ama wasaaraddu ay xukunto, kuwaasoo keena hadba riboorka ama akhbaaraha meel walba ay wax marayaan. Sidaas daraaddeed wasaaraddu waxay kormeer ku samaysaa mar walba, xiriir joogtaana ay leedahay xoolo dhaqatada.
Talaalkan maanta socda wuxuu ka socdaa deegaano badan, gobolka Mudug ka socdaa. Runtii gobolka Galguduud meelo ka mid ah, degmada Caabudwaaq iyo degmada Xeraale ayaa maantana talaalkan ka socda, iyo degmada Gadoon. Waxaan rajeynayaa deegaanada kale iyo degmooyin kale inaan gaarnaan rajeynaynaa.
Ariga saaka waa la ii tallaalay, waana ku faraxsanahay. Haa, xoolaha caafimaad ay ka helayaan, cudurku dhici maayo haddii la tallaalo macnaha.
Waxay nooga dhigan tahay in xoolihii noo caafimaadaan, xoolihii naloo daaweeyo, xoolihii noo raystaan oo mataqaana xoolaha anagu suuq yeeshaan oo sare usii kacaan oo islaan caafimaadkooda wax badan ka taraysa xoolaha.
Xoolihiina waa la tallaalay, annakana kolley qalbigayga waa qanacsan yahay.
Waxaan wadnaa daawooyin aad u tiro badan, ilaa iyo 9 milyan xoolo ku dhow ayaa daaweyn iyo talaal iyo intaba loo sameeyey. Waxay ka socdaan guud ahaan dalkao dhan ayuu ka socdaa talaalka. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa bangiga oo arrintaas nagala shaqeeyey iyo mashruuca FSRP oo aad nooga saaciday arrimahaas. Arrintaas ayadaa waxaynu ku dhalatay markii aad og tahay dalka waxaa ka dhacay abaarayo oo iyo fatahaad. Fatahaadii Alina markii ay dhalatay ayuu ka dhashay mashruucaas asiga. Waxaa ka shaqeeyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wada daaweyntaas howlahaas ka shaqeynayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mashaariicdaas socotay iyo khubarada wasaaradda joogta oo iskaashanayda in horumar ballaaran laga gaaro sektarkan xoolaha, sida haddaba ku cad dhaqaalaha siduu kor ugu soo kacay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sanadka soo socdana intaasi wax ka badan in la qabtaan rajaynaynaa.
Wasaaradda waxay xoololeyda deegaanada ugu warqabtaa si dhow ayaan ula shaqaynaa, ugana warqabnaa xoolahooda, annagoo ii sheegeen marar badanna u sameynay talaal.
Marar badanna u sameynay treatment, wax la dhaho daaweyn oo xoolihii loo daaweeyey.
Wasaaradda oo maaragtay xanaanada xoolaha, xoolahay noo tallaaleen sida ugu sharafta badanna. Maaragtay cudurraa jiray, caafimaad Ilaahay waa nagu siiyey. Hadda kabacdina waxaan rajaynaynaa inay noo sii laba jibaaraan. Wasaaradduna aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Xoolahoo naga xanuunsanaya loo tallaaleen, si wanaagsan loogu tallaaleen. Hargabaa jiray, cagmaraa jiray, saas daraaddeed tallaalkii way ku raysteen.
Waan ugu mahadcelinaynaa run ahaantii mashruuca Bangiga Adduunka arrintan uu naga caawiyey oo ah xoolo daweynta iyo tallaalka. Waxaana rajaynaynaa inuu sii socon doono, sababtoo ah hadda bilihii socday ama sanadkii hadda uu socday mashruucan saameyn aad u wanaagsan ayuu ku sameeyey xoolaha. Inkastoo abaare ay jireen, dhogortooda haddaad aragto waad dareemaysaa in mashruucu uu leeyahay. Markaan dadka deegaanka u kuurgalno, wareysanana, dadka xoololeyda dhammaantood run ahaantii aad bay ugu riyaaqeen qaabkuu u socdo.
Waxaa noo imaatay wasaaradda dhirta iyo daaqa xanaanada, ayadoo noo keentay daawo. Wixii oo ariga uu naga xanuunsanaa yay noo tallaaleen, noona daaweeyeen. Waana u mahad celinaynaa. Haddana waa u baahannahay mar labaad inay noo daaweeyaan oo nagu soo celiyaan, ayadoo xoolaha ay daawo la'aan nooga ba'aheen ama nooga dhammaanahayeen.
Waxaa jiray eri iga xanuunsan. Daawada marka aan soo gadho waxba iiguma dheefi jirin. Waa anigoo ku wareersan oo qarashna iiga dhammaaday, erigana mutulaata iga yahay. Hay'addana Alla ii keenay. Hadday ii daaweeyeen waa iigu bogsooday, waa ii tallaaleen waa iigu bogsooday. Mahadaan ka celihaa wasaaradda xanaanaha xoolaha iyo hay'adda maalgelisay. Waa u mahad celiyey, waana ku mahadsan yihiin.
Hadda dadka ayagaa fariimo noo soo diraba marka ay dareemaan in meesha xanuun uu ku jiro. Waxaa jiro fariimo ay soo dirsanayaan. Dad horey loogu tababaray ayaa jiro oo degmooyinka jooga, ayagaa soo qayladhaaminayo si ay daaweyn u helaan. Ka wasaarad ahaan waxaan deg deg ula gaarnaa wixii karaankayaga aan hayno ama bartnaalkeena inaan kala hadalno oo si deg dega wax loogu qabto. Marka dadka intii hore waa ka ilbaxsan yihiin, aad iyo aad ayna u qaataan sidii xoolahooda ay u heli lahaayeen caafimaadkooda. Waxaadna og tahay maanta ummadda Soomaaliyeed wax keliya oo ay haystaan oo ugu badan oo dhaqaalahooda uu ku tirsan yahay dhinaca xoolaha waay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sektarkan in aad kor loogu qaado Ilaahay idinkii inta aan joogno. Waana rajaynaa insha Allahu isbedelo badan sanadkan 2025 inay dhacaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, ayadoo kaashanaysa mashruuca cuntada adkeysiga cuntada FSRP oo ay maalgeliso Bangiga Adduunka, ayaa waxay sameysay tallaal iyo daaweyn. Waxaan sameynay ku dhawaad 10 milyan oo daaweyn ah iyo 9 milyan oo tallaal ah oo isugu jiro dhowr cudur oo kala duwan sida sambabka, jadeecada iyo sheep and goat pox. Sidaas lamid ah, wasaaradda waxay xoogga saartay inay shaqaaleysiiso dhalinyaro oo runtii howshan fulinaya, dhalinyaradaasina oo kasoo baxday jaamacadaha dalka. Runtii dhalinyaro badan ayaa ka shaqeysay oo howshaas fulisay. Waxaana iskaashanayna dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo runtii hogaanka asaga lahaa. Sidaas lamid ahna wasiirada iyo agaasimayaasha guud dhammaan dowlad goboleedyada ayagana waa u mahad celinayaa, iyo dhalinyaradii kasoo shaqeysay oo xaqiijisay in hadafkii laga lahaa ololahana la gaaray. Sidaas lamid ah waxaan u mahad celinayaa mashruuca hogaankiisa iyo Bangiga Adduunka oo maalgeliyey arrintan. Waa mahadsantihiin.